Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo nabadoon u doortay Maxamed Ibraahim Gaabow Sheekh Raage ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud oo beeshan ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, salaadiin, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo salaadiintii ka soo qaybgalay munaasabadda.
Beeshaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Alam Baalcad Ajuuraan, khaasatan jifada Garaameed ayaa maanta waxay caleemo saaranaysaa nabadoonkeeda guud. Hambalyaan leeyahay dhammaan marti sharafka meeshaan lagu casuumay ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in marti sharaf ee Soomaaliyeed ay meeshaan ka soo qayb galaan.
Leenahay Allaha kula jiro, Allahana kuu fududeeyo. Waxaa tahay ninkii u horreeyey oo gareen uu ku heshiiyo, hoggaanna uu ka dhigto. Waxaan rajayn inaad noqoto kii hoggaanadiisa ka faa'iidaysta, waxna ku noqda. Annagana waxaan axdi iyo kitaab noo ah inaan hawshaada kaaga dambayno, waana sidaan kuu saaray aan kugu afgarannay adiga iyo lixdaada nabadoonba.
Xafladdan qiimaha badan ee walaalkay Sheekh Raage loo sameeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid aanan haddii aan la yidhaahdo intan ku ekaanin oo horey u socota inay noqoto. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa xafladda loo xilsaaray ee Ajuuraan oo dhan uu xilsaartay inuu ka soo baxo.
Runtii sharaf iyo karaamo iyo qadarin bay ii tahay anoo boqorkii Irir Samaale ah inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Gareed Maxamed Ibraahim Gaabow Sheekh Raage. Runtii sharaf iyo karaama ayay ii tahay. Ee boqortooyada Ujuuraan ee 16 qarni ayay Soomaaliya ka soo talinaysay. Waxay heshiisyo caalami la gashay dowladaha Turkiga, Baxreyn, Urdun, Qatar iyo Suuriya, Etoobiya iyo Kenya. Dhammaan waxay ka soo shaqaynaysay Afrika, haddana ay ku sugan tahay.
Hambalyo Ugaas Raage. Aadaan ugu faraxsanahay xafladan oo kale waan sugaayay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay maanta nagu soo beegay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud ayaa nabadoonka cusub alle uga baryey in xilkan uu ku asturo.
Marka hore hambalyo nabadoonka guud, nabadoon Maxamed Ibraahim Gaabow. Sidoo kalena aan ugu ducayno mas-uuliyadda culus ee loo igmaday ama ay loo doortay, ay reerka u doorteen, inuu Ilaahay marka hore u fududeeyo. Marka xigtana nabadoonku aan Ilaahay oga barino inuu howlihiis Ilaahay u fududeeyo, uu reerkan isu keenistooda iyo iskuwadkooda iyo horumarkooda midkii ka shaqeeya waddadaas Ilaahay u fududeyo inuu ka dhiga, asagana uu ii noqdo. Nabadoonkan waxaan leenahay, nabadoone, mas-uuliyadda lagu dhiibay hambalyo keliya muu baahna, ducay u baahan tahay. Maxaa yeelay wax yar oo sahlan ma ahan in ummad dhan ama reer dhan aad isku hayso ama isku waddo.
Nabadoonka guud ee beesha Gare, nabadoonkayga Sheekh Raage, magaciisa saxdaana uu yahay waxa weeye Maxamed Ibraahim Gaabo. Waxaa leeyahay nabadoone soo dhowow, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddan. Annagana waxaan kaa rabnaa dadaal iyo cadaalad iyo insha Allahu tacaala horumarka iyo deegaanada xoreyntooda inaad ka qayb qaadato, Ilahay idinka insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey nabadoonka cusub ee la caleemo saaray, nabadoon Maxamed Ibraahim Gaabow Sheekh Raage, waxaana uu mahadceliyey dadweynihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay caleemasaarkiisa.
Dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay, intii fakar ahaan ooga qayb qaadatay, intii maaliyad ooga qayb qaadatay, intii meel kasta oo ay joogaan qalbiga ku qabatay xafladdan ka soo qayb qaadashadeeda. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Dhanka kale waxaa kaloo aad ugu mahad celinaynaa labadeena xildhibaan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud iyo Maxamed Barre Maxamuud. Waa mahadsantihiin wasiir, xildhibaan, Sida aad noo soo qadariseen. Waxaa kaloo halkaa uga mahad celinaya saraakiishiina soo taageertay, intii imaatay iyo inta aan Ilaahay saantooda keenin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.